Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamnay, maasha Allah tabaaraka. Asxaabteyda YouTube. Maanta waa Makawi Laamo, maqrib ayaa hadda noo soo gelayo, maqrib ayaan hadda joognaa. Waxaan joognaa meesha lodgingka aan ku leenahay yarka ah oo ninka caddaanka ka gadanaynay, maasha Allah tabaaraka. Hablo badan oo Soomaaliya halkan, dhowr gabdhood baa dhowr boosoo wadada wadooyinka saaran kule, maasha Allah tabaaraka. Unala soo degi doono reer Ingiriis iyo inta ka dhex leh qurba joog ah iyo ilaa reer Australia, maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa beerteena weyn, maasha Allah tabaaraka. Waan soo kaxaynay weylaha looda inta intoo kuwa ugu yara nuglaa markii abaarta laga soo baxay ayaan soo kaxaynay. Weylahan labadan weylood halkan ayay noogu dhalatay, dhowr wiig ka hor bay dhasheen, maasha Allah tabaaraka. Ciiday ku ciyaarayaan, iskaga boodboodayaan, maasha Allah. Marka digaag ayaa also halkaan noo joogo. Hadda waa habeen, wuu xarooday digaag. Marka look at this, isn't that so cute? It's beautiful, maasha Allah. Hooyadii baa imaanayso, loodii bay arkaa, hooyadood baa soo socoto, maasha Allah, maasha Allah. This is beautiful Makawi, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Hooyadood bay arkaan, way sii ordayaan, maasha Allah tabaaraka. Hooyooyinkood baa soo gelayo. Marka qoraxda ayaa iminka sii dhacaysa, maasha Allah. Guryo ayaanu halkan also ka dhisanaynaa, walaashayda iyo Axmed wiilkayga weyn, intaba guryahan ka dhisanaynaa. Badda gadaal ayay naga saaran tahay. Meeshan waa quuri, badda way timaadaa, way ka noqotaa, hadda way soo noqdaan biyaha, way soo socdaan, maasha Allah tabaaraka. Waxaa noo jooga also, isn't that beautiful? Maasha Allah. Aadaanka haddaa maqribkiina loo adimi, Allahu akbar. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Digaag ayaa halkan noogu hoyda oo halkan noo jooga, maasha Allah tabaaraka. This is our cocoa house. Look at that cocoa. Night time markii la gaaro way xaroodaan. Digaagan quruxda badan baa halkan noo joogo. Halkaas koraan u dhisnay oo noo seexdaan, maasha Allah tabaaraka. Weli ilmo yaryar ma dilaacin, waa in loo diyaariyo, laakiin ukun way dhalaan, maasha Allah. Another time soo socda maalinimaan idinla wadaagi doonaa, maasha Allah tabaaraka. Marka saxaabtayda YouTube, this is beautiful Africa. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan idinla wadaagayaa, Ilaahay idiinma darnaadee, guryo ayaanu halkan ka dhisanaynaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaan hadda maan walaashay, maasha Allah tabaaraka, ayaa Kanada iyadana nooga soo guurtay. Iyadana hadda dhagaxeeda iyo alaabteeda waan dejinay. Axmedna gurigiisa hadda meeshii gabagabowba maraya, meeshii hadda roofingkii baan samaynaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo. Four bedroom iyo two washrooms iyo maaragta. Dhallinyaradeenna reer qurba joogta, guri mortgage aan lagaaga lahayn oo adi leedahay inaad dhisatid is very difficult. Axmed haas hadda saddex caruuruu leeyahay, labaa inta ugu dhalatay iyo mid Kanada ku dhashtay marka oo joogo. Marka labadaa inta ku dhalatay iyo wiilkaba way isku imaanayaan, waa dad kolley way isku iman doonaan, maasha Allah tabaaraka. Marka alwaax baa noo daadsan, roofingkii baan hadda samaynaynaa, maasha Allah. Waxaan bixinay, waxaan marinay buud, maxaa la dhahaa waxaas. Guriga waa kanaa, weli dhismihii baan ku wadnaa, maasha Allah tabaaraka. It'll be finished very soon, Ilaahay sidaan ka rajeynayno, it'll be finished very soon. Marka alxamdulilah, maadoo idil Ilaahay baa soo sugnaatay. Looda hadday imaatay, soo gashay. Lo'da inta noo joogto waxaa la socda dibigeeni weynaa, the father of the all the kids baa la socdo, maasha Allah. Dibiga caddaa hadday soo gashay lo'deenna. Qoraxda hadday noo dhacday, waa mugdi. This is a beautiful Laamo. Ilaahay bay imaadoo dhan U sugnaatay. Waa magaalada Bokowi. Haddaa maqribkii lo'da dab baan usii shidnay. Waa kana xeraan u samaynay, weylahana xero gooniyaan u samaynay. Dab baan usii shidnay, wakaa u qaxaya, maasha Allah tabaarak. Marka geedahan qurxaan meeshaan geedaan ka duminay oon geeda ka jaranayna, waa inaan waa ololinaynaa insha Allah haddii wax lagu wadi karin. Lo'di waa tana. Look how beautiful it is. Xoogaa loo irmaanaan inta keensanay, caanana waa laga lisaa. Lo'da intii u nuguleydna waan keennay oo maaragtaayey, maasha Allah tabaarak. Maasha Allah. It's a Maghrib time. I'm sorry, it's a dark. And marka look at this. Look at this. Look at this. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah tabaarak. Look at this. Digdibiga wuu faaganayaa. Ciiduu ku ciyaarayaa. Is a baby. Biyay raadsanayaan xaggay. Although biyo ay soo cabeen, haddana xaggay biyo ka raadsanayaan. Maasha Allah tabaarak. Isn't that beautiful? That is a free life. No problem. No stress. No mortgage. No more rent. No more nothing. No more guri la dhex fadhinaayo. Lifeka sidaa busy busy sidaa u tahay oo ugu mashquulsan tahay lifekaaga ayaa gabalka kugu dhacaya. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Look at daawrka weynaa, wuu ciyaarayaa, gaaska ciidda ku rogayaa. I hope inaad aniga isoo dardarin. Aadan, dibigu wuxuu dhiganayaa, ma aragtaa? Yaa Allah Allah, waa cayaarayaa, ciidduu ku cayaaraya. Is a playful. I hope inuuna isjabjabin. Aadan, waxaas ma ciyaar baa? Waa barwaaqu joogaa. Maya, ma waalan. Look at this. Look at this. Maasha Allah tabaarak. Biyo, although meel walba biyo ku jiraanay gutahay, haddana biyahanay jecel yihiin. Biyay cabayaan, meeshan ka cabayaan. And look at this. Isn't lifekaas life beautiful maaha? Waxaa noqonay, maasha Allah tabaarak. Soomaaliya markaan joognay, loo waxaa joogi jirta qoobka xire oo xaafadaha ku xiran. Dadka xaafadday looda isaga joogtaa, xaafaddaa la isaga maalaaya. Anaga hadda waxaan u malaynayaa, maasha Allah, kheyr alla meeshuu biyo ugu shubay. Biyo ma u baahna, maantay soo dhargeen, soo maahan? Marka mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Look at this. Hooyo iyo cunugeeda. They're enjoying life. Maasha Allah, maasha Allah. They're enjoying life. Wax ka maqan ma jirto. Look at this. Look at this. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Mar dhow bay xaroonayaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Mar dhow bay xaroonayaan. They just like to play. Ciiddaan guryaha ku dhisay inay isaga ciyaarayaan. Siligan waa inaan ka saaro si aanay isugu dhaawicin oona u jajabin intay lugaha ku marmartaan. Salaad hooyo, siligan ka saar, xagga ka saar ooda korkeeda. Lugaha isaga marmarayaan, inay ku isku jabiyaan baa dhici karta. Marka that is our life. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd qurba joogay, odayaalkii habruu waxay idiin tabcaana dhallinyarada. Odayaalkii habrada iska soo dira oo garab qabta oo uga dhisa nolol free ah ku noolaadeena Africa. Yaynan meeshii waayeelada hageynina markay duqoobaano. Kollaba idinkuna guri ma fadhinaysiinoo meesha waan ogahay lifekiini baa daba taagantihiin iyo tiini baa ka badan laadihiin. Maasha Allah tabaaraka. Soo dira waalidka, u soo dira Africa. Wax u nadiifiya, wax u kariya, wax u clean gareeya iyo wax caawiyaba way helayaan, iyo wax walba la qabto ciidan bay helayaan. Marka baddi waa tanaa, soo ma arkayst? Dhulkeena hadda intana baddaan ka saarannahay, xaggana laamiga weyn oo Nairobi iyo Mombaasa ka imaadaa naga saaran. Waa magaalada dhexdeeda, magaaladeena wataas leyrkeedii xagga ka muuqda.
Magaalada dhexdeedaan deganahay, maasha Allah. Marka that is our life. Ilaahay ay mahadoo dhan u sugnaatay casaa wajalla inaan maanta maqrib halkaan ka soo tuurnay. Halkan waxaa noogu yaallo, waxaan ka samaynay, maaragta, 100,000 oo litir oo biyo ah under barkad qaado oo biyood baan ka dhisnay oo dhulka hoos u qodan, maasha Allah. Waan daboolnay, waan xirnay. Waxaan ku samaynay marka majaroorka roobka ayaan biyo ka soo xirnay. Biyo markaan majaroorka ka soo xirnay, waxaan samaynay pipe-kan ayaa gelinayo roobabkii daayay. Hadda barkadda waa full, waa noo buuxsantay, waana for free. Shilin lacagana lagama qaadayo. Kambaniga biyo lacag naguma soo charge garaynayo. Afkay haysaa, way buuxdaa. Next 6da bilood oo soo socoto biyo looma baahna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana 100,000 oo litir, waa biyo aada u badan. Marka have a good night, reer qurba joog, reer Canada, especially reer Alberta iyo reer Ontario iyo reer Vancouver iyo inta ka dhexle reer Manitoba iyo reer Saskatchewan iyo reer, maxay ahayd, inta ka dhexle Newfoundland iyo Nunavut inta joogta iyo Yellowknife. Kolley meel walba Soomaali baa naga joogtee. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Welcome to Africa. That is the beauty of nature of Africa. Africa waa mother of earth. Meel ka qurux badan ama meel lamide ma jirto. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. This is our beautiful life. I know hadartan Canadaba hadda waa green, kaas barafkii hadda wuu joogsaday. Khayr badan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribkiinaa tukan.